Dadka ehelka ah ee walaalaha ah ee maxay halkaa ilaa weligood ku wada noolaa, wada deganaa, in maxay ahayday shaqaaqadii iyo hawshii wixii dhexdooda ka dhacay in ay halkaa ku bogsato ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Idinkana waxaan jecelahay inaad u diyaar garowdaanu maxay ahayday sidii aad nabaddaa iyo walaalihiin intiina intayda ka maqan guryahoodii iyo noloshii maxay ahayday iyo halkoodii ugu soo dhoweyn lahaydeen inaa u diyaar garowdaan baan idinkana idinka rajaynayaa.
Suldaanka guud ee Beelaha Habar Yoonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, oo halkan oo ah hoygii uu ka degay magaalada Hargeysa kula hadlay telefishinka Horyaal, ayaa waxa uu ka hadlay gogoshii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland uu dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, arrintaasi oo uu soo dhoweeyey. Sidoo kale suldaanku waxa uu ka hadlay islamarkaana si weyn u soo dhoweeyey ka jawaabista baaqii nabadeed ee madaxweynaha Somaliland ee ay ka soo jawaabeen isimada, oqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Suldaan Cismaan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa marka hore, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aynu Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa haddaad tihiin Horyaal TV, waana ku mudan tihiin booqashada ay igu timaadeen gurigeygii oo igu soo booqateen. Haddii aan ka hadlo xoogaa aan ugu talagalay inaan maanta ka hadlo, waxa weeyaan marka u horeysa waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa una arkaa inay tahay arrin munaasiba oo dalka iyo dadkuba u baahan yihiin. Madaxweynuhu gogashaa nabadeed ee uu ku dhawaaqay ee muxuu ahaa Ceerigaabo dhigay, ee halkaa uu u dhigay dadkii ehelka ahaa iyo wixii maxay dadkii maxay reer Somaliland inay halkaa nabad ku qaataan oo isugu yimaadaan khilaafyadii dhacay iyo arrimihii dhacay dartood, aada iyo aad baan horta marka hore u bogaadinayaa, aadna waa u soo dhaweynaya runta. Marka maxay qodobkaa isaga ah, madaxweynuhuna waa asiibay, waqti loo baahnaana runtii uu dhigay. Intaa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaa kaloon iyadana aada iyo aada u soo dhaweynaya, aada ugu farxay, maxaa ahayde waayeelka iyo waxgaradka iyo salaadiinta beesha Warsangeli ee gogashaa iyo nabaddaa uu ku dhawaaqay madaxweynuhu ajiibay, sida milgaha iyo maamuus kale u ajiibay, sidii la arki jiray u ajiibay, yacni maxay ahayday soona dhoweeyey, kuna sheegay inay maxay ahayday diyaar u yihiin inay maxay ahayday ka nabaddaa maxay ahayday ay qaataan oo xurguftii ama wixii yaryaraayee dadkii deegaanka ahaa ee ehelka ahaa dhexdooda ka dhacay halkaa lagu bogsiiyo. Taana aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, aadna waa u soo dhaweynayaa. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa mid midho dhasha inay noqoto, dadka ehelka ah ee walaalaha ah ee maxay ahayday halkaa ilaa weligood ku wada noolaa, wada deganaa, in maxay ahayday shaqaaqadii iyo hawshii wixii dhexdooda ka dhacay inay halkaa ku bogsato ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Maxay ahayday dadkana waxaa hubaala waxa wax lagu gaadhaa ama maxay ahayday wax lagu noqdaa waa nabad. Haddii dagaal la wado oo cunfi la wado oo maxay ahayday had iyo jeer mashaakilaadka uun xaggooda, waxba ma dhaqmaan, waxna ma dhismaan. Waa hubaal weeye, dadna kuma dhaqmaan, dalla kuma dhismo, waxna laguma noqdo, meel lagu gaadhaana ma jirto. Soomaalina dee haddii aynu inuu waay arkayno, muddo badan baynu iminka howlaha lasoo waday oo nin waliba waxay ila tahay waa tijaabiyey maxay ahayday colaad iyo dhibaato waxay leedahay. Markaa taana waxaan leeyahay waxaa loo baahan yahay oo aada iyo aadaan ugu faraxsanahay in wixii dhibaatooyin hee jira si maxay sidaa iyo si kafsii fiican loogu wada fadhiisto gogasha, looga wada hadlo sidii loogu dhaqmi jiray ee loo wada xaajoon jiray markay wax dhacaan inay maxay ahayday dib loo soo celiyo insha Allahu. Halkaana waxaan ka rajeynaya mar labaad iyo mar saddexaadba waa bogaadinayaa in Ilaahay gogashaa nabadeed guul iyo wax lagu maxay iyo midho barako leh oo ka dambeeya oo qarniyo badan shaqeeya sidii dadkaasu ahaan jireen ay ahaadaan iyo si lamida.
Inay maxay ahayday halkaa ka dhalato, hadday tahay qaranka guud iyo hadday tahay maxay ahayday dadka deegaanka ee walaalaha ah ee ehelka aba. Waxa weeye Ilahay waxaan ka rajeynayaa nabad maxay ahayday midho dhasha oo waqti dheer midho dhasha oo waqti dheer lagu nagaado, lagu reeyo, lagu raysto inay halkaa ka dhalato, oo maxay ahayday waxaa hawsha wixii halkaa ka dhacay inay halkaa ku dhammaadaan. Munaasabadda maanta shirkan jaraa'id u qabtay waa intaa. Wixii hawla iyo arrimaha iyo dee halkan imaka ma aha waqtigeediiyo, marka laysu yimaado insha Allah ayaa laga wada hadli doonaa oo laysaga iman doonaa dhamaystirkeeda wixii hawshaa ka halkaa ka dhiman. Waxaanan hadalkayga kusoo gaabinayaa bulshada gobolka iminka inta joogta maxay ahayday deganna, waxaan ugu baaqayaa inay iyaguna nabaddaa soo dhaweeyaan. Waan ogahay oo maxay ahayday nabaddaa cid waliba maanta maxay ahayday waa u diyaar oo waa u heelan yihiin walaalahood inay soo dhaweeyaan oo nabad maxay ahayday halkaa nabad maxay ahayday siday ugu wada noolaan ku wada noolaadaan. Aada iyo aad baan maxay ahayday waa ku ogahay. Maxay ahayday muddo imika waqti laga joogaan Ceerigaabo ka soo noqday, waan dadka waa xuuraamay, dadkaasu nabad iyo walaaltinimo waxaan ahay inay hayaan ma jirto. Marka maxay ahayday iyagana wuxuun baan halkan ugaga baaqbaaqaygaas uu yahay sidii aa marka horeba qalbigiina iyo qulubtiina ku jirtay ee aa u jeclaydeen in walaalihiin inta idinka maqan ay nabad idinku soo noqdaan oo sidaa u wada noolaan jirteen ama u ahaydeen u ahaataan. Waa maxay ahayday idinkana waxaan jecelahay inaad u diyaar garowdaano maxay ahayday sidii aad nabaddaa iyo walaalihiin intiina inta idinka maqan guryahoodii iyo noloshii maxay ahayday iyo halkoodii ugu soo dhoweyn lahaydeen inaa u diyaar garowdaan baan idinkana idinka rajaynayaa. Waanan ku faraxsanahay, waan ogahay inaa maxay u diyaar tihiin. Marka intaasaan halkaana u jeedinayaa.
Dhinaca kale, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, suldaanka guud ee beelaha Habar Yunis, waxa uu sheegay in xilligan la joogo xilligii nabadda, islamarkaana ay dadka gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo ku wada noolaan lahaayeen nabad, islamarkaana laga shaqeeyo sidii loo soo celin lahaa bulshadii ku wada dhaqnaan jirtay gobolka Sanaag iyo magaalada madaxdiisa Ceerigaabo. Mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi suldaanku:
Mar walba horta dee waxa waayeel dee waayeel wuxuu taliyaa waa nabad, wuxuu ku baaqaana waa nabad. Maalmaha aan lahaa war laga daayay ee aad sheegtay aada xustayna, wuxuun baan ka hadlayay inaanay colaadi waxba tarayne dadka ehelkii ay nabad iyo wanaag ku wada noolaadaan oo say wada noolaan jireen u wada noolaadaan. Maantana tii uunbaa runtii maxay hayday dee waktigeedii la gaadhay. Wax waliba shin, wax waliba waqti buu leeyahay. Sida muuqata tii maanta Ilaahay buu waqtigu qadaray subxaanahu watacaala uunbay wax noqdaan. Maanta ayuunbay maxay hayday dee muuqatay in maaragtay muxuu ahaayey nabadii loo soo jeesto oo qalbigu u furmo. Marka dee taana waqtigaasuunbay ahayd hore oo inta badan dee maxay hayday waa si aad sheegayso, in badan baanu ku celcelinay oo ku celcelinay oo ku celcelinay runtii. Marka laakiin Ilaahay maantuunbuu ka dhigay. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inay maanta sidaan sheegay ay dee waqtigii Ilaahay qadaray ay noqoto, Ilaahayna maxay nabad barakale halkaa inooga aslaaxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdiraxmaan Cali Daawud iyo Maxamed Aayar Noole, wararka Horyaal, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.